Ciidan ilaaliya wadooyinka, kuwa oo kala hagi doona gawaarida markada wadooyinka kala duwan ee degmada Luuq. Wariyaha iyaga Maxamed Koofi Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo laga duulayo sidii loo dardargelin lahaa adeegyada muhiimka oo bulshada, ayaa markii ugu horreysay waxaa degmada Luuq ee gobolka Gedo laga hirgeliyey ciidamada taraafikada wadooyinka, kuwaasi oo ka shaqayn doona hagidda gawaarida iyo ilaalinta wadooyinka ugu mashquulka badan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Xuseen Salaad Xirsi oo ah madaxa ciidamada taraafikada degmada Luuq ayaa uga warbixiyey warbaahinta qaranka shaqooyinka ay qabtaan iyo sida ay muhiimka ugu tahay bulshada degmada Luuqa.
Waxaan meeshan ka hayaa wadada isheeday nabadgelyada wadooyinka, taraafika, shaqada taraafika. Shaqada taraafika waxaa loogu talagalay bulshada baabuurta hore gadaal u kala gooshiisa inay isku dhicin, seedkana loo kala ilaaliyo dadka laftiisa. Wadada waa jaam, wadada Luuqsa ku taqaanaa, wadada waa hal seed. Halkaas seed waxaa ugu daran meeshaan inta hadda aan taagnahay ugu daran. Meesha hadda aan taagnahay waa meesha ugu daran oo isheediga loogu talagalay inay isheedi baabuurta. Marka waxaa weeye waxaa loogu talagalay shaqada in micnaha isheeda la kala ilaaliyo bulshada baabuurteeda kala. Marka waxaan u taaganahay isheeday shaqadaas baan u taaganahay. Okay, waxaa weeye shaqada taraafika goorta liisoo yeegleelay waxaa weeye anigu baa hadda meesha xafiiska joogo. Ciidankii taraafikada weli lama tababarin. Waxaan joognaa 2 bilood baan joognaa, 2 bilood oo dowladda meeshaan soo caga dhigatay. Labada bilood waxaa weeye ciidamadii tababarkooda ku jira weli tababarkiisa uma dhammaanin. Faa'iidada bulshada ay u leedahay waxaa weeye waad aragtaan haddii lisu daayo bulshada waxaa weeye baabuurtii waa isku dhacaysaa. Qoladan isha adiga gaarigacyaashii iyo gaari dameeryadii gaadiid bay ka mid yihiin, ayaga madaxa isla galaan, wixii oo dhan madaxa isla galaan, waa meel lagu kala soconayo male. Baabuurtii dowladda oo socoto isha adiga waa istaagaysaa, inay baabuurtii dowladda istaagtana looguma talagalay.
Dhinaca kale waxa uu ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya inay soo gaarsiiso agabkii loogu talagalay ciidamada taraafikada, maadaama aysan haysan wax agab ah, sida uu u xaqiijiyey warbaahinta qaranka.
100% maba haysanata mootooyinka baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay tabeelayaashii, waxaan u baahannahay isha adiga gaashaamadii oo isha adiga stoopka ku qornaa. Wax badan baan u baahannahay. Taraafika intay leedahay oo dhan baan u baahannahay. Waxaan ku baaqanahay isha adiga annaga sideedaba wax badan baan isha adiga dowlad la'aan meesha ku shaqaynayna, maadaama ay dowladdii na tagay ay macnaha isha adiga macnaha xuquuqdaanadii ayna siisay oo xuquuqda mishaaraadka annaga ayna siisay, waxaan ugu baahnaan lahayn haddana qalabayntii baan ugu baahnaan qalabkii isha adiga taraafika ayaan ugu baahannahay.
Si kastaba tallaabadan ayaa ah markii ugu horreysay oo laga hirgeliyo degmada Luuq ee gobolka Gedo ciidamada taraafikada tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka,